Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye oo uu wehelinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa maanta tababar u furay 270 macalin oo ka kala yimid dhammaan dugsiyada hoose dhexe ee gobollada dalka. Tababarkan oo ay bixinayaan khabiirada Kuliyadda Tababarka Macalimiinta Qaranka ayaa halkaasi waxaa la ka soo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Kuliyadda Macalimiinta Axmed Cumar Quule oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarkaasi.
Ujeeddada ugu weyn waxaad garanaysaa inay tahay inaad idinku tayo yeelataan. Tayo markaad yeelataan, aad tayadaa u gudbisaan ardaydii Somaliland ee layna wax xamalayena, marka ay tayo wada yeelato ayaa loo geliyey wasaaradda waxbarashada muddo dheer, wasiiradiis kala bedelayay ilaa Axmed ugu dambeeyo. UNICEF muddo dheer nagula soo dadaali jirtay iyo hay-adda SCI, hay-adda kale CARE, qaar fara badan oo tiro badan bay nagula dadaalay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadashay madaxa hay-adda UNICEF u qaabilsan qeybta waxbarashada Safiya Jibriil Cabdi oo ka warramtay ahmiyadda uu tababarkani leeyahay.
Wasiir, macalimiintani waxa weeyaan macalimiinta iskuullada tuulooyinka ka dhiga. Way fiican tahay tayada in kor loo qaado, tayadooduna ay ka muuqata ardayda. Waxa kale iyagu sii dheer yihiin tayada, waxay ku dareen tiro. Iskuullada waxay ka shaqeeyaan gelinka hore iyo gelinka dambe. Mashruucani wuxuu ka caawiyey inay macalimiintani gelinka dambe shaqeeyaan oo ay arday kale qoraan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Abubakar Maxamed ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku howlan yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta macalimiinta iyo guud ahaan noloshoodaba.
270-kan macalline maanta gobollada laga keenay waxaa laga soo xulay markaa iskuullada uu ka socdo barnaamijkan ECW la idhahdo, barnaamijka waxbarashadu inaanay sugi karin ardayga, oo inaga caawiyaan markaa qolada la idhaahdo EC Education Cannot Wait, oo ah qaadhaan bixiyo la shaqeeya markaa Somaliland kana caawiya waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada pastoralistka. Waxyaalaha muhiimadda ay u saareyso wasaaraddu meelaha reer guuraagi waxa weeyaan fursadaha waxbarashada ka jira magaalooyinka iyo kuwa miyiga ka jira ayaa runtii kala duwan. Markaa sida kuwa miyiga loo gaadha baa culays kala saaray barnaamijkan gebigiisaba inuu noqdo barnaamij ka shaqeeya meelaha tuulooyinka iyo meelaha miyiga.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye ayaa macalimiinta kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan, islamarkaana ay ku celiyaan waxa ay halkan ka barteen dugsiyadii ay ka yimaadeen.
Tababarkani wuxuu ka mid yahay saddexdii ujeeddo ee wasaaradda ay higsanaysay midkood oo tayeynta waxbarashada. Waxaa kaloo imika lasoo wadaan malanaya inaa maqliseen teacher certification oo imika la bilaabay, in macalinka shahaadada jaamacadda oo quri kuma filla inaan macallin noqdo. Macallinku waa waxyaabaha xirfad, waa xirfad sida dhakhtarka oo kale weeye. Laakiin waxaan idinku dardaarmayaa, dee weligiinba idinkaa carruurta, idinkaa cid walba uga roon, cid walba uga dadaal badan, oo idinkoo duruufaha ku jiro ilaa intaa ayaa haddana waagi baryaba waxu dhigtaan oo boqol waxoon cidna idiin ogeyn, Ilaahay baa laakiin idiin og.
Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.